Week cusub waaye, isbedel cusub.
Runta waa awoodaa, waa bixin kartaa. Badanteedii alla maxay bush garas.
Week cusub waaye, rajo cusub.
Xamdiye walaale, aaw gaajada ku haysa, aaw walaal Xamdi? Meeshaan muusig malaha ku nafisi kareenayaa.
Mondaydaadu qaabka uu kugu bilaabmo ay weekgaaga kugu dhamaanaa.
Isla joogta magaaladeydii xaafad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Monday wanaagsan. It's Monday. Maanta Mondayada ani aada u jeclaa. Ma idiin soo fadhiistaa? Halkan waxaan kusoo qaadanayaa fitamiinadeedii, kadibna waa isku soo noqonayna. Are you ready? Yep. Guys, subax wanaagsan. Ma fiican tihiin? Fitamiinadeena qaadanayna, okay? Mondaydaadu qaabka uu kugu bilaabmo ay weekgaaga kugu dhamaanaa. Isla fahna soo maaha? Hadduu la qaboobayay, albaabkaas ka soo xiraa, guys, suga. Qabooba guys, qabooba. Bismillaahi raxmaani raxiim. Mar qabooba wayna daadhaa, laakiin gymka aadaya waxaa ka baqaya hadhow shamac wiswis wuxuu ii geliya, waswaas maa la dhahaa. Markasta waxaa ku fakiraa, talo shamac ma soo demisay, talo ma soo demisay, haa may waa demisay, talo ma soo demisay, waa demisay. Marka intuu waswaas gelin lahaa maba daaraba. Yes guys, Mondaydaada qaabka uu kugu bilaabmo ayuu kugu dhamaada. Hadday kugu bilaabmato Monday farxad leh, Monday intaa soo kacday, cibaadaysatay, tasbiixsad, kugu dhamaanayaa farxad. Alisii kacda, qabaysatay. Week cusub waaye, isbedel cusub. Week cusub waaye, rajo cusub. Week cusub waaye, farxad cusub. Murugo waa lagu jiri karaa, laakiin inay waarta ma aha. Farxad waa lagu jiri karaa, murugaa ka dambeyn karta. Labada dhinac waa inaa sug. Marka first of all waxaa soo qaataa fitamiinadaada. Hadda collagenka qaadanaa. Bismillah. Waxaa ku xijinaa guys omega 3 aan ku xijinaa. Bahalkan Soomaaliya mise Kenya la geeya arkaaye. Marka waxaa ku fakiray, talow talow fake miya mise waa kii originalka ahaa? Because halkan waxaa ka baqaa Soomaalida in waxyaabo badan loogu daro. Bismillah. Saaka markaa soo kacaa marsaday maaskahan, waxaan marsaday, wuu igu raagay. I don't like it markuu maaskaha igu raago. Hadduu Ilaah kuu roon yahay, makarafoonka saaka ma wato, makarafoon baa macaan. Waxaa qaadanaya magnesiumka oo subaxii loogu talagalay oo ku siinayo energy badan. Energy waa u baahanahay. Maanta waxaa aadaynaa aniga ciyaalkeyga, waxaa u socnaa course noola qabanayo saa Haashim oo la noolaa lahayn. Marka ciyaalka caqabado badan ay ku noqonaysaa, ma fahante? Ilmo ka yar oo baahi gaara qaba markuu jiro, dibudhac badana ku iman kara. Waxaa ku iman karta inay isdifaacaan. Markasta waxaa arkaa ciyaalkeygu markaa meelaha ciyaaraha tagno oo Haashim ilmo la hadla arkaan, difaacay galayaan markaba, inta soo agstaagaan, "Wiilka naguma hadli karo, yaa waa sidaa iyo sidaa." Marka in ay relax intay dareemaan, iyagoo kalsooni leh, qaabka ay dadka ola hadli lahaayeen, ugu jawaabi lahaayeen, intuu wiilkooda yar u jawaabi karin. Maasha Allah, labadan waa qaadan, saddexdan waa qaadan. Kaniinkan aada u necbahay guys, adduunka ugu necbahay waa qaataa, laakiin wuu fiican yahay. Wuxuu u fiican yahay cidiyaha, timaha, aragtida. Waa 8 B vitaminar waay, fahamte? Markaas Ilaahay macanto. Ugu dambeyn waxaa qaadanaya this one. I don't know this one waxaa usoo gataane. Wuxuu u fiican yahay layiri madax. Marmara waxaa isku arkaa inay concentrationku igu adag yahay in aan wax focus gareeyo. Marmarka qaar waxaa isku arkaya ayaama dhexdaas. Hadda alxamdulilah, Ilaah waa iga baabi'iyey. Marka ila sheekeysanaysa waa ku fiirinaya, laakiin waxa aad dhehaysa oo dhan ma maqlayo, waa baqana. Iyadoo waxaa kasoo gaaraya haafka ugu dambeeya aad dhehaysa markaa jawaab iiga baahan tahay. Marka taas ayaan rabay inaan iska tirta. Marka naagtaa u sheegay lifeka markaa kasoo gadan, waxay ugu tiri wuxuu u fiican yahay xasuustii maskaxda inuu soo celiyo markii aad dareentay inaad tagtid. Marmarka qaar dadka ila hadlayaan waa baxaya, waaba tagtay, gadaalaa kaala soo qabsanaa. Anaa is soo celinayo, lama qabsana, laakiin anaa is soo celinayo, dhahay qofba kula hadlaya. Qofka marka wixii uu idhahoo dhan waa kasoo boodaya. Inta yaroo hadda idhaha ayaan ku dhegay, aa jawaab ka siinay. Marka saas u fiican yahay, saas igu dhamaan rabo. Muuqaalka inuu dheeraado ma rabo. Peace. Maaskahana iska soo dhaqay, waa isku soo noqonayna. Okay, peace.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, waa idin salaam. Iska warama, ma fiican tihiin? Maanta muuqaalkan waxaa weeye muuqaal ku saabsan aniga iyo Xamdi ayaa maanta kulmeyno. Saakay aniga caadi ahaan subaxi 5-taa soo kacaa. 5-ta markaa soo kaco waa cadaydaa, waa weysaystaa. Salaad subaxadda waxaa tukanaa 6:40 iyo meelahaas. Marka inta salaada subax la gaarin waxa aan marsadaa mask aan wejiga marsadaa. Marka saaka waan soo kacay, jadwalkeygiiba up and down madaxu isku ku istaagay. Saaka waa soo kacay, waa cadayday, ma weysaysan, maaska baa marsaday. Xamdiya marka wacay, arrin kale xalinayna 5-tii iyo Xamdi waxaa wacay 15 daqiiqo iga qabatay. Suleeqa soo ficanta xalay arrintii xalino, insha Allah waa idiin sheegi doonaa, arrin soo socota weeye. Marka arrinta xalino oo ka wada hadalnay ayaa waxay Xamdi ugu tiri markay adiga ka dhinay 6:10 daqiiqo, waxay ugu Suleeqa salaatuleyla tukanaya, adna tukabaay. Nawalaale, ani waxaan ku dhahay ma weysaysan, maaskana waa ii saaran yahay. Dee shaydaanku wuxuu yiri maaska haddaa marsatay Suleeqa ha iska dejinay maanta salaas wax iska adi salaas wax iskaga tukaday, yacni salaatuleylkeyga ma tukanin, ma tasbiixsanin xataa, waayo shaydaanku marmar buu u jecel yahay balaayada markuu ugu soo socdo calankii casaa ayaa saas noqdaa. Anyway, maanta marka Xamdiyaa kulmeynaa, xoogaa waxyaabo yaryaraa soo sameynaynaa, iyadana waa idin tusayaa. Marka waa idin soo sheeka dhaafay, waa isoo waxaan ku dhahay, waxay ugu tiri Suleeqa maanta ma kulnaa, iskoolka only 30 minute aan joogayaa. Waxaan ku yiri Xamdiya ma kulmi karna maanta, waxaa imaanayay adi sanadkii mar guryaha waa la baadhaa, waxaa laga eegaa inay hawada waxa qaadiyo fiifiican yihiin, ma kulmi karno. Marka messageka ay iisoo direen kuwa guriga shirkadda waxay ugu dhaheen Suleeqo 8-da ilaa iyo 1-da waa inaa guriga joogtaa. Okay, marka waxaa ku Xamdi ma kulmi karno maanta, shirkadda ii imaanayso guriga iga habeenayso, wax eegayso adi sanadkii mar la eego. Hadduu Ilaahay kuu rooyahay waxaa sameeyey nimanki waxaaba ii yimaadeen 8. Xamdiya maasud, Xamdi waa kulmi karnaa, haya sax, anagoo ku fakirnay inaan kulano ay maas iisoo dirtanaa gabadheeda iga xanuunsan. Hadda way isoo wacday, xaaladda gabadha waa degan tahay, soo bax. Hadda way isoo wacaysaa, teebaanahan qaadanaya, iyadaa la kulmayaa insha Allah. Waxyaabaha aan sameynayna vloga idinkaga duubayaa, dee nasoo raaca.
Reebunta waa awoodaa, waa bixin kartaa, lacag iska badanaa haysataa. Come on, kursigii walaala kaarkiyaa mariyay
Bo e-post. E-postiga lagu
Kursigii kaarkiyaa mariyay. Alla Suleeqa qurux badanteedii, alla maxay bush garas يا ألف كده والله بالله.
Way soo gashay because
Yes, Xamdiye walaalay, aaw gaajada ku haysa, aaw walaal. Ani adi haddaa shopping aragna bes waay. Gabadhan waxaan ku yiri kaale gaaja. Maya dee muddo ismaan arag, waa u qalanaa. Hooyadaa ku yaala dukaamadeena kaaliga ku bilaah ku yaala Xamdi.
Oh my God, Suleeqa dukaanka jacayl darkiisa banaango.
Aad iyo aad u fiican yihiin jaakadahayga oo daafra mango. Xamdi meeshaan muusig malaha ku nafisi kareenayaa maadaama aa Xamdiya centerkayga joogto, magaaladeydii, xaafadeydii. Waxaan kuu soo qaadayaa biyo iyo qaandooyin iyo everything iina suyo.
Walaal macaan, martida waa la casuba, martida ku ahaay.
Madaxa ii saaranta.